Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba. Waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan ama aad inoo garab taagantihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinaynaa. Inta dib inooga soo biirtay aad bay u mahadsan tahay. Fadhiyo weynta siriyacaad dadka ku dhow lahaanshiyaha janalka ee waqtiga iyo waayaha quruxda badanba u horay, waxaan idin leeyahay karaamo iyo sharaf iyo ciisa dushiina ha noqoto. Maanta waxaan inoo wadaa ama aynu wadaagi doonaa, horta intaynu wadaagin ka hor, janalka haddii aadan subscribe ahayn, subscribe garee, videogana like garee asxaabay, siina share garee oo asxaab badan gaarsiiya si ay muuqaalkeeni saameyn u yeesho, meel dheerna uu u gaaro, annana u gaarno hadafka uu janalka uu leeyahay. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Caawa waxaan wadaagi doonaa muuqaal runtii soo jiidasho mudan oo aan ogahay in badan oo idinka mid ah marka muuqaalkaasi uu hor yimaado in ay dareenkoodii dareen aada u qurux badan oo noqon doono, ama ay in badani oo idinka mid ah la yaabi doonaan markay muuqaalka ay indhaha dhac ku siiyaanba. Muuqaalka waxa uu yahay ninkii odaga ahaa ee Nimcaan Hilaac iyo ninkii odaga ahaa ee Sharma Boy. Waa laba fanaan oo lajaniin ah oo Soomaalida aad ay u jecel yihiin, run ahaantiina aad maskaxiyan iyo muuq ahaanba ugu weyn, aadna ay u xiiseeyaan, ayaa sanadka cusub waxa ay dagaal ku geli doonaan dalka Maraykanka. Laakiin ma ahan mid ay kala geli doonaan, waa mid ay isla geli doonaan. Inta samaha jecel aad bay ugu farxi doontaa markii ay arkaan, iyadoo aan ognahay xaalada badan oo labadani fanaani quseeyo. Haddaba waxaan doonayaa marka ugu horeysa muuqaalkan layaabka iyo mucjisadiisa wato in aan bal soo wada daawano si aynu uga soo wada boganno, kadibna waynu isku soo laaban doonaa hadduu Raxmaan ka idmo. Ebel daawasho wacan.
Warni macaan. Walaalo macaan.
Walaal Sharmaake.
Iyo waran?
Kaliya laa walahi saaxiib.
Maasha Allah, horta halkan waxaan ka salaamayaa team Nimcaan meel walba ay joogaan.
Sidoo kale team Sharma Boy.
Aad iyo aad waa salaamayaa.
Aad iyo aad.
Ma ku darsadaa ma dhahaniyo dhalinyaradii ururka hadda aa samaysa ma salaamaya?
Hidisoor oo salaameynaa.
Hidisoor dhammaantood waa salaamayaa, oo anigana qeyb aan ka ahay.
Thank you.
Waxaa waaye aan ku jiro, aan ka mid ahay. Insha Allah waxaa waaye hadda Nimcaan
New York.
Dadku way noo baahan yihiin mistri.
Ayaya, ha ku hadlin.
Insha Allah.
Aamus, aamus, ha ku hadlin.
Hadduu Ilaahay idmo, New Yearka iyo
Daniya isagoo
wixii faahfaahin kaleeto dhan waa
Fankii oo guuraya isagoo laba qaybooda.
Aad iyo aad.
Waan haynaa.
Labada dhinac.
Labada dhinacba.
Fanka waa murti iyo madadaalo.
Murti madadaalo.
Aad iyo aad. Mar hadduu meesha Nimcaan joogo, aniga madadaalaan noqonayaa.
Murti madadaalo.
Ah, dadka ka khiireysay anagoo ka qosolsiinaya.
Aad iyo aad. Waa sheeko dhamaatay. New York diyaar garowga reer Minnesota.
Sida aad soo wada aragteen, labadani fanaan waxa ay ku ballameen in sanadka cusub ay ku qabtaan show wada jir ah dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minnesota. Layaabka ugu weyn ee muuqaalkani runtii aan usoo qaatay waxa ay tahay labada fanaan, sida aynu ognahay, 1da Luulyo ama 1dii Julaay waa la kulansiiyey labadoodiiba, iyagoo laakiin ku kulmayay markaas in ay show iskaga hor imaadaan oo labadaba ay show kala gaar ah ku qabsadaan isla dalka Maraykanka, isla waqti qura, isla maalin qura. Sidaasi darteedna markii ay howshaasi ay dhacdo, waxaa la doonayay labada fanaan in ay kala fogaadaan oo ay coloobaan. Waxaynu ka wada warhaynay in ay fanaaniinta qaar ee wanaagga u saaxiibka ah ee ku sugan dalka Maraykanka in ay isku tageen, kadibna ay xaliyeen howshaasina ay dhammaystireen, oo kadibna ay sameeyeen in ay baajiyaan showgii amaba markaasi showgii u diyaarsanaa alfanaan Nimcaan Hilaac. Isagana waa uu ogolaaday showgaasina waxaa dib loogu riixay isla bishii Julaay maalmo ka mid ah. Waxaa kaloo jiray in ay maanta wada kulmaan haddii fanaaniinta qaar qalbiyan loogu bandhigo. Waxaan ogahay in fanaaniin badan oo ka caraysan amaba diidayo in ay markaasi ka hor imaan lahaayeen amaba ay isku dari lahaayeen haddii waqti ay u helaan, amaba xitaa ay dhici karto in xitaa waqti xaadirkani ay abaabulaan show si ay isugu diraan labada fanaan. Laakiin waxaan leeyahay talo oo aan iyaga siinaya ayaa jirto. Waxaan idin leeyahay, bal labadiina yaa ladin soo kala dhexgelin. Waxaadna ogaataan haddii la helo fursad ay dadkan idinku kala fogeeyaan, Idiima naxayaan. Sababtu maad garanaysaan? Waxayna idinkugu naxayn, iyaga maba u diyaarsanaba in ay wanaag ka taliyaan ama laba qof oo wax kale dhex yaalaan ay isu soo dhoweeyaan qalbiyan oo ay ku dadaalaan sida ay dadka maskaxiyan iyo caqliyanba ay isugu soo dhowaan lahaayeen. Halka ay taas samayn lahaayeen, waxa ay ka doorbidaan ama ay ka jecel yihiin inay xumaan sameeyaan. Asxaabta ku xiran channelka, in badan waad ka wada warhaysaan oo muuqaalo badan oo aan uga soo hadalnay Alfanaan Sharma Boy ayaa waxaan idinkula wadaagay in uu barnaamijka ugu weyn oo dalka Maraykanka ugu xayiran yahay uu uga soo bixi layahay in ay tahay show uu ku qabsan doono sanadka cusub. Maantana waxaan idin hor keenay muuqaal runtii caddayn ugu filan in uu sanadka cusub showgaasi marka uu soo qabto uu kasoo tegi doono. Waxa uu u xayirnaa markaasna ay ahayd showgani uu qabsanayo, laakiin intiina badan waa ay la socdaan inuu channelka yahay channel runtii xaqaa'iqda jecel inuu dadka la wadaago, haddii ay wanaag ahaan lahayd iyo haddii ay xumaan ahaan lahaydba. Channelkan waa mid inoo dhexeeyo oo run ahaantii aan mar walbaba aan jeclahay in aan barnaamijyada aan kasoo dayno amaba aan idinla wadaagno waqtigaasi uu noqda mid sax ah ama mid aad wax ka faa'iidi kartaan. Mar walbana waa in aan wada ilaalinaa sharafta channelka sida aynu u dhannahay, ama haddaynu nahay reer Sir iyo Caad, waa in aan mar walba ka fikirnaa oo aan waqtigeennii iyo waayaheenna markaasi aan gelinaa waxyaabaha aan soo bandhigayno ama aan bulshada ku xiran channelka aan la wadaagayno in aysan noqonin mid dadka lagu kala fogeyn karo amaba mid been abuur ah oo aan ku doonayno waqti xaadirkaasi keliya in aan views ku abuurno. Anigu qaacida ahaan waxaan aaminsanahay, haddii aad doonayso in aad views samayso, wanaag isagoo ah xitaa waad samayn kartaa, waayo fanaaniinteenii maanta waa ay hormareen. Waxaad ka hadli kartaa wanaagooda, halka aad maskaxdaada iyo maankaagaba ay dadka qaar u sheegaan in ay xumaanta ka saameyn badan tahay wanaagga. Laakiin waxaa hubaal ah, haddii aad isku daydo in aad wanaag ka shaqayso, in aad heli doonto dad badan oo wanaagsan. Xitaa haddii ay badnaan waayaan, waxaad heli doontaa kuwo kula joogo ilaa iyo inta waqtigaaga iyo waayahaaga uu jiraba. Dadka qaar ee xumaanta aad ku saaxiibtaan, waxaad ogaataan inaad wanaagga ku kala tegi doontaan. Marka mar walba waxaan jeclahay reer Sir iyo Caad inaan ahaano kuwa isku xiran, runta isku sheega, mar walbana istaageera oo isgarab istaaga. Labada fanaano waxaanu leeyahay, maanta sida aad gacanta isku haysataan oo aad barnaamijkani quruxda badan ugu diyaargaroobeysaan, mar walba isku gacan haysta, mar walbana isdhinac taagnaada, mar walbana ka taliya wanaagiina iyo samihiina. Mar walbana waxa aad samaysaan wax ay dadka idinka dambeeyo taariikh ahaan aad uga tegi kartaan. Idinkoo iscaynayo, isku dhagan, isjiidjiidayo haddii aad ka tagtaan, jiilka idinka dambeeya waxa ay aaminayaan inuu fanka Soomaaliyeed uu yahay meesha keliya ee saaxada ah ee lagu dagaalamo ama ay dadka isaga hor yimaadaan. Mararka qaar waxaa dhacdo in ay dadka inta badan ay sameeyaan, fanaaniinta ha u badnaadaanba waayihiiga dhexe, inay isaga hor imaan jireen fanaaniinta iyagoo ishaystaanna aada loo arki jiray, balse maanta aad bay uga duwan tahay. Waana inoo farxad inaan aragno fanaaniinta oo dhinac ah, fanaaniinta oo istaageeraya, fanaaniinta oo isgarab taagan. Waxaan idin leeyahay guul iyo horumar wacan, Sharma Boy iyo Nimcaan Hilaac. Adigu waxa ay kula tahayna commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Muuqaalkan like gareeya, siina share gareeya, asxaab badan hala gaarsiiyo si ay samaha u sareeyo mar walbaba. Inta aan mid xiga ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillah.